الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فصل. هذا كان فاصل وي. ويحرم حارانه بالإحرام بسبب الإحرام xidhashada awgeeda sitatu ashyaa, lix shay. Halkan wuxuu ka gelayaa qofka muxrimka ee xajka xidhan lix shay oo ka xaaraana. Alawalu, ka koobaad, satru ra'si rajuli, ninka madaxiisu asturo wey. Ka koobaadee xaaraanta ka ah inuu qofka, welibana ninku, inuu asturo madaxiisa, ama cumaamad ha ku asturo, ama koofiyad ha ku asturo, ama go' ha dul saaro, waxaasoo dhan waa ka xaaraan. Madaxa inuu asturo waa xaaraan weeye. Nebiga calayhi salaatu salaam baa wuxuu yidhi: ninku yuuna xidhanin cimaamad iyo surwaal iyo koofiyad iyo khoof. Nebiga calayhi salaatu salaam baa yaasaa yidhi. Wa wajhilmar'ati, gabadha wejigeedana inay asturto ay qariso waa xaaraan. Inay wejiga asturto ay qariso waa xaaraan gabadhu. Laakiin hadday ka fogeyso, cuud iyo wax ku qabatay ka fogeyso, waa caadi. Laakiin asturka waxaa la diidan yaha wejiga inay dam ku siiso. Walubsulmakhiiti, wax tolan xidhashadiisa xaaraana, fii badani, jidhkiisa uu ku xidho. Maradii tolnayd inuu jidhkiisa ku xidho waa xaaraan. Marada tolan dee sida macawistoo kale iyo khamiiskoo kale iyo funaanadoo kale iyo waxaas way wada tolan yihiin. Shay furan baa la rabaa inuu xidho, laba go' waa keena. In kaana hadduu yahay weeye rajulan, nin hadduu yahay inuu wax tolan xidho waa xaaraam. Walubsul qufaazayni, gamcagashiga xidhashadooda xaaraana, lilmar'ati, gabadha ay xidhato. Galoofsyada inay gamcaha gabadhu gashatay xidhato waa mamnuuc isaguna. Galoofsyada ama gamcagashiga waxa loo yaqaano inay gabadhu xidhatay gamcaha gashato waa mamnuuc weeye. Athaani, ka labaad ee xaaraanta ka ah, atadayubu, diibaysi weeye, fii badanihi, jidhkiisa uu diibaysto, ow thoobi, ama maradiisa uu diibaysto, uu cadir mariyo, ow firaashi, ama firaashkiisa uu cadreeyo, uu barfuun mariyo, ow dacaami, cuntadiisa uu dhiibeeyo, ow sharaabihi, sharaabkiisa inuu cadir mariyo. Ka labaad waa diibaysi fii badani, jidhkiisa uu diib mariyo, cadir inuu mariyo, ow thoobi, ama maradiisa, ow firaashi, ama firaashkiisa, ow dacaami, ama cuntadiisa. Hadduu cuntada ku darsado hadda waa xaaraan. Ow sharaabi, sharaab barfuun leh waa ka xaaraan. Athaalithu, ka saddexaad, dahnu shacari ra'si, madaxa timahooda. Dahnu shacari ra'si, madaxa timihiisa oo la subkaa ka xaaraana, iyo walixyati, garhka. Shayga saddexaad ee xaaraantaa inuu madaxa subkado ama garhka uu subag mariyo ama saliid uu mariyo waa xaaraan qofka muxrimka ee xajka waxaa weeye ku jira. Alraabicu, ka afraad, isaalatu shacari, timuhuu iska suuliyo, iska gooyo yaa xaaraana, iyo wadufri, ciddida. Tima inuu iska jaro ama ciddi iska jaro waa xaaraan. Laakiin wixii dhibaya ee dhib ku haya uu iska jari karaa. Ciddadu hadday intay go'day xanuujiso uu iska goynaya.
Wa kafaaratu haadihi alarbaca, afartan aan soo sheegnay kafaarada, kafaara gudkeedu shaatu neef adhi a weeye, oo idcaamun ama quudin weeye halaathati aasucin, 3 saac lagu quudiyo lisittati fuqaraa, lix faqiir, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday nisfu saacin, saac niskii, oo uu soomu halaathata ayaamin ama 3 maalmood soomaya. Afartan shay aan soo sheegnay, ka koowaad muxuu ahaa? Ninku inuu madaxa asturo, gabadhu inay wejiga asturto. Ka labaadna muxuu ahaa? Dibaysi. Ka saddexaadna timaha madaxa ku yaallo oo waxa weye la subko ama garhka. Ka afraadna timahoo la gooyo iyo cidiyahoo la gooyo. Afartaas hadduu qofka sameeye ka war uu ku dhaco waxyaalaha looga digayo ku dhaco qofkii muxrimka ah, neef adhi ah yuu bixin, waa kafaaro gud. Ama wuxuu bixinayaa 3 saac, waa takhiir, neef adhi bix baa la odhan, ama 3 saac oo lix faqiirna siiyo. 3 saac, saacuna waxa weeye wasaacu arbacatu amdaad, 4 mud weeye, mudkiina waa intaasaan nidhi. Lix faqiir baa la siin. Faqiir kasta muxuu leeyahay markaa? Ila wixii waxa weeye isku qabsanayaan. Nisfu saac, saac niskii waa 2 mud buu leeyahay, 2 mud. Qof kastaba 2 mud baa la siinaya. Ama waxaa la leeyahay, waxaa lagu dhahayaa ninka waxaa sameeye waxa weeye dhiibka cadirka marsaday ama waxa weeye madaxa asturay, halaathatu ayaam soom, 3 maalmood soom baa la odhanaya, oo soomu halaatha ayaam. Alkhaamisu ka shanaad ee waxa weeye isaguna mamnuuca, qofka muxrimka mamnuuca ka ah, aljimaacu, jimaac weeye, inuu xaaskiisa u tago waa mamnuuc. Fain jaamaca hadduu jimaaco fi lcumrati, cumrada hadduu ku jimaaco uu u tago xaaskiisa, fasadad way fasaadaysaa cumradaasi. Walazima waxaa ku waajibaya itmaamuhaa inuu dhammaystiro, inuu dhammaystirana ku waajibaysa. Mar hadduu fasaado oo cumradii ka fasaado, waa iskaga bixi ma aha. Salaadda hadday fasaado so lagama baxo, xajkii iyo cumrada lagama baxayo. Wixii oo fasaaday baa laleeyahay waxaa ku waajiba inaad dhamaystirtid. Walazima waxaa ku waajibaya itmaamuhaa inuu dhammaystiro oo filxaji ama xajka uu jimaacay qabla taxallul awali, xalaalowga hore ka hor, xalaalowgii hore ka hor. Xalaalowgu muxuu ku dhacaa baan nidhi? Xalaalowga koobaad dawaaf iyo xalqi, soo maa? Saddex laba haddaad samaysid xalaalowgii koobaad baa dhacay, ka afraad haddaad samaysidna xalaalowgii labaad baa dhacay, soo maahayn? Waxaa jeeda ka saddexaad haddaad samaysidna xalaalowga labaad baa dhacay. Hadda matalan xalaalowga koobaad wuxuu ahaa dawaaf iyo xalqi. Maxaa u bannaan? Wixii o dhan timaa inuu iska waxaa u bannaan inuu dharki iska xidho, inuu diibaysto, soo maahayn? Xalaalowga koowaad weeye. Maxaa u hadhay? Ramy jamrat alcaqaba, soo maaha? Taana markuu tuurto macal dumarka iyo wax kasta ayaa markaa u bannaananaya. Aw fi lxaji xajkii, oo fi lxaji xajkii uu jimaacay qabla taxallul awali, xalaalowga hore ka hor, wa kaana wuxuu noqday caamidan kuwa camdiyey, kas ula yimid, mukhtaaran doortay, fasada wuu fasaadaya xajkii. Waidaa fasada markuu fasaadana wajaba waxaa ku waajiba caleyh korkiisa itmaamu inu dhammaystiro, wayaqdiihimaa wuuna soo qallayn, wuuna soo qallaynaya xajkii iyo cumradiiba labadiiba. Marka xalaalowga hore ka hor buu jimaacay, wa kaana caamidan mukhtaaran, wuxuu noqday, wuxuu ahaa ku camdiya u kasay, mukhtaaran doortayna, xajkii wuu fasaadaya. Hadduu fasaadana muskaga bixi maya, wajaba caleyh itmaamu, sida cumradoo kale wuu dhamaystiri un. Hay maxaa ku waajibay oo kale? Wayaqdiihima, wuu soo qallayn labadiiba, cumrana wuu soo qallayn, xajkiina wuu soo qallaynaya. Maxaa ku waajibay oo kale?
Kafaarana ku waajibaysaa, inuu dhammaystiro way ku waajibi, inuu qalleeyo ku waajibi, inuu kafaaro bixiyo ku waajibaysaa. Wayaqdiihima, wuuna soo qallaynaya. Wayukhriju lkafaara, kafaarana uu bixin. Wahiya taasina kafaaradaasi badanatu neef geela weeyi, waa neef geela. Uma baqaratu neef la'a weeyi. Uma sabcu shiyaahin, 7 neef oo adhi ah weeyi. Neefka geela u dhigmaan 7 neef oo adhi ah. Tani maxay noqonaysaa? Ma takhyiir ba mise waa tartiib? Waxaa weeye tartiib weeye. Kaa hadduu neef geela waayo, baqara neef la'a, 7 neef oo adhi ah, kadibna haddana cunto. Uma dacaamu cunto weeye biqiimati lbadana, neefka geela qiimihiisa ah, cunto u dhiganta neefka geelaha qiimihiisa. Uma siyaamu soom weeye bicadadi lamdaadi, mudadka qadarkooda uu soomo. Hadduu intaa waayo, waxaa leeyahay neefka geela raashinkii lasoo siin lahaa inta muduu noqon lahaa ka soom baa la leeyahay. De wax fara badan bay noqonayaan, soo ma? Tee noqonaya intaasoo jawaan inuu noqdaa laga yaaba, intaasoo kiish neef geela inuu gooyaa laga yaabaa 20 kiish ama 30 kiish. Marka waa loo qiyaasaya mud mud, ya maalin kastaba mud, hal mud, mudkiiba maalin buu soomaya. Asaadisu ka lixaad istiyaadu saydi, saydka ugaadhsigiisa weeye. Ugaadha in la ugaadhsado waa mamnuuc, waa xaaraan weeye. Wayaxrumu xaaraama saydulxaramayni, labada xaram ugaadhooda xaaraama. Wayaxrumu xaaraama saydulxaramayni, labada xaram saydkooda la ugaadhsado, ugaadhooda la ugaadhsado waa xaaraan. Wa qadcu ashjaarihimaa, geedkooda la gooyana waa xaaraan. Qadcu ashjaarihimaa, labada xaram geedahooda la gooyana waa xaaraam. Cala lmuxrim, muxrimka ay ka xaaraam yihiin, cala lmuxrimka muxrimkay ka xaaraam yihiin, iyo walxalaali ka xalaasha, ka xajka xidhan ee waxa weeye gudanaya iyo ka iska jooga labaduba waa ka xaaraam weeye. Waidaa facala markuu sameeyo dalika arkaa, waidaa facala markuu sameeyo shay-an shay oo min dalika arrinkaas ka mid a, wajabat ilfidya, fidya ku waajibaysa, fidya ku waajibi oo fidya bixi baa la leeyahay. Xarameynka ugaadha xarameynka haye hadduu saa sameeyo fidya ku waajibaysa. Matalan hadduu dilo sagaaro, hadduu dilo sagaaraha wax u dhigma maxay u dhigantaa baa la odhanaya. Haye garnuug hadduu dilo garnuugta maxay u dhigmaysa? Haye saasaa loo wadaya. Baqar waxshi hadduu dilo, hadduu dameer farow hadduu dilo, waxaa leeyahay neef laa bixi dee, wixii u dhigman baa la fiirin. Hadduu shimbir dilo digaag bixi baa la odhan. Waidaa facala markuu sameeyo dalika arrinkaa, waidaa facala markuu sameeyo shay-an shay oo min dalika arrinkaa kamid a, wajabat ilfidyatu, fidya ku waajibaysa, ilaa sayda xarami lmadiinati, madiina xaramkeeda ugaadheeda mooyaane, iyo shajara geedeeda, taas iyada waxba ku waajibi maayo, laakiin waa xaaraan in la gooyo. Baabul bayci, beyci uu baab yahay. Baabul beyci, beyca baabkiisa. Haadaa maxalu wa mabxathu weeyaan. Beeca halka ka gelaynaa. Beeca muxuu markuu ka baxay cibaadadii oo ahayd mucaamalatu lkhaaliq, khaaliqa Allah khaaliqa sidii loola mucaamaloon lahaa ee loo caabudi lahaa ee loogu xidhmi lahaa, markuu inooga baxay yuu galay beecii oo ka hadlaya mucaamalatul khalqi, dadka sida loola dhaqmi lahaa, sida waxa weeye loola mucaamaloon lahaa ee loo wada shaqaysan lahaa, waxa looga iibsan lahaa, saasuu ka hadlaya. Beec tacriif buu leeyahay. Tacriifkiisa waxaa la yidhaha luqa muqaabalatu shay bishay, shay shay la qaabisiyo loo hor keenay. Muqaabalatu shay shay, muqaabalatu shay bishay, shay shay la dhaafsaday. Sharci ahaanna waxaa la yidhaha caqdu mucaawada, waa caqdi ka ciwad qaadasho ah ama ka bedel qaadasho ah, maaliyatin maali loo nisbeeyey, tufiidu mulka caynin aw manfaca, kaasoo faa'iideynaya mulka cayn inuu yahay ama manfaco. Ama waxaa odhanaysaa Tacwiidu maalin calaa maalin calaa waj, tacwiidu maalin bimaalin calaa wajhi makhsuus, maal maal looga bedel qaatay qaab la gooni yeelay oo waxa weeye la yaqaano looga bedel qaatay weeye. Baabul beyci beyci hada maxalu wa mabxathu weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxala allahu lbeyca waxarama aribaa. Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xaaraam yeelay. Waman araada qofka doona albeeca beec qofka doona, iyo wanikaaxa nikaax guur qofka doona, iyo gayri dalika arrinkaa, iyo gayri dalika arrinkaa waxaan ahayn qofka doona, fa caleyhi waxaa ku waajibaya an yatacalama inuu barto kayfiyatahu qaabkiisa inuu barto, kayfiyadiisa iyo shuruuduhu shuruudiisa. Qofkaasi inuu cilmiga beeca ama guurka cilmigiisa inuu bartaa ku waajibaysa. Wa shuruudulbeyci beeca shuruudiisa. Lamber 1 alijaabu. Alijaab ijaab weeye oo meel baayic baayic ka ahaaday, walqabuul aqbalitaan weeye. Ijaab iyo qabuul. Ya bictuka waan kaa iibi, qabiltu qabiltuka waan kaa aqbalay, bictuka qabiltuka waa ijaab iyo qabuul baa la yidhaha. Alijaabu ijaab weeye oo min albaayici qofkii wax iibsanaya ka ahaaday, walqabuul aqbalitaan weeye oo min almushtarika isagu wax soo iibsanaya ka ahaaday. Waa shardiga koobaad, alijaab walqabuul waa in la helaa, oo bictuka ishtaraytuka labadaas lafdigaas waa in la isticmaala. Wa an yakuuna alcaaqidaani shardiga labaad, wa an yakuuna alcaaqidaani labada caaqid waa in noqdaan baaliqayni kuwa qaangaadha, laba qaangaadha waa in noqdaan. Laba siba hadday wax iska iibsadaan dee beecaas ma asaxayo. Caaqilayni caaqilayn oo caqli leh, majnuun majnuun hadduu wax ka iibiyo, ama majnuun qof majnuun qof fayow hadduu wax ka iibiyo beecaas sax ma noqonayo. Rashiidayni rashiidayna oo waxa weeye dad hanuunsan ah. Rashiid waxaa la yidhaahaa qofka muslixa ee wax wanaajinaya. Ka war haddaba qof hadduu yahay mubadira ama waxa weeye waxa weeye safiiha, safiih rashiid buu noqonaya, ku xoolihiisa daadaadinayo safiiha. Qof muslixa waa inuu yahay rashiid, rashiidayn waa inay yihiin labadaas qof, qof muslixoo wax wanaajinayo, iibka wanaajinayo, xoolaha lexjeclo kale hoo wax hagaajinayo inuu yahay. Mukhtaarayni doortay, mukhtaarayn waa inay doortaan labadii mukraha ah ee lagu dirqay, waraa neefka qasab ku iibi ama waxa weye qasab uga iibso, qasab ku iibi, qasab uga iibso, hadday meesha taallo beecaasi asixi maayo. Mukhtaarayn waa inay yihiin. Wa an yakuuna almabiicu shardiga saddexaad, wathaalithu shardiga saddexaad, wa shardu thalith an yakuuna almabiicu mabiicdu waa inay tahay daahiran tu daahira, mabiicdu waa inay daahir noqoto, oo mutanajisan ama tu nijaasaysan, yumkinu uu suuroobayo duhruhu in la daahireeyo, duhruhu in lagu daahireeyo bilmaai biyo lagu daahireeyo. Ee shardiga saddexaad waxa weeye mabiicdu waa inay noqoto daahir. Haddaba mabiic nijaasa sida waxa weeye harag doofaar oo kale ama harag ay oo kale, Daahir ba asalkiisi waa nijaasa ah, soo ma? Waxa mabiicdu waa inay daahir noqoto, ama asalkeeda baa daahir ahaaye way nijaasowday oo waxaa suurtagala in la daahireeyo, waa inay suuroobaysa in la daahireeyo oo nijaastii laga dhaqo. Kaas waxa weeye waa shardi. Amaa waxaa ku baxaya wixii asalkiisu waa nijaasta ah. Wa an yakuuna almabiic mabiic waa inay tahay daahiran tu daahira, daahir waa inay noqoto, ow mutanajisan ama tuu nijaasowday, yumkinu kaasuu suuroobayo duhuuruhu in lagu daahireeyo, duhuuruhu in lagu daahiriyo bilmaai biyo lagu daahiriyo. Muntafican bihi, wa an takuuna noqoto muntafican bihi ku lagu intifaacayo, kaan lagu intifaacay yaa ku baxaya. Muntafican bihi wax lagu intifaacaya way noqoto. Mabiicdan la iibsanayo ee waxa weeye la kala qaadanayo wax la intifaacsanayo waa inay tahay.
Maqduuran kaan la intifaacsanayn yaa ku baxaya masha. Maqduuran waa in la awoodaya calaa tasliimihi dhiibitaankiisa. Haye, haddii aan ma taqaannaa aan la dhiibi kari, ka war neefkaagii lagaa dhacay, yaad leedahay hebelow awrkaygii laga dhacay yaa kaa iibiyey, ma dhiibi kartaa? Horta dhiibitaan baa ka horreeya, dhiibitaan baa ka horreeya. Ama shimbirkii hawada lalayaan kaa iibiyey, ma dhiibi karaa? Ma noqonayso. Shardiga afraad waa an yakuuna noqdo mamluukan ku mulkisan yahay lilcaaqidi, caaqidka wax ka guntaya caaqidka ah, wax iibinaya waa inuu leeyahay waxan. Hadduuna lahay inuu neef soo dhacay yahay, ya beyculfuduuli hadduu yahay uu halkan ka kaxaystay uun isagu lahayn, dee kaasa ku baxay. Wa an yakuuna inuu yahay macluuma kula yaqaan, wa an yakuuna inuu yahay mamluukan ku mulkisan yahay lilcaaqidi, ka caaqidka ee waxa weeye guntaya, wax iibinaya guntaya, caynuhu cayntiisa waa inuu mulkisan yahay. Waxaa jeeda wa an yakuuna noqdo mamluukan ku mulkisan yahay lilcaaqidi, ka caaqidka ah, aw lahu ama wayna u sugan tahay kaas caaqidka ah caley, aw lahu wayna ugu sugan tahay caleyhi caaqidkaas wilaayatun maamul, wilaayo wayna ugu sugan tahay, maamul waa inuu ugu sugan yahay. Matalan wiilkii yaraa adeerka u ahaayee agoonkaabaa iska leh, wuu iibinaya, maamul baa ugu sugnaaday soo maa, isagaa maamulaya, ma lehe neefkan isagu ma lehe. Ow lahu ama wayna ugu sugan tahay caleyhi isaga kaa caaqidka ah wilaayatun maamul, aw wikaalatun ama wakaalo, ama waa la wakaashay, nin baaba soo wakaashay oo yidhi neefka isoo iibi. Haddana waxaasoo dhan waxa ku baxaya hadduuna mulkisanayn, haddayna wilaayo ugu sugnayn, hadduuna la soo wakaalan. Wa an yakuuna wa shardulkhaamis, shardiga shanaad, an yakuuna inuu yahay weeya macluuman kula yaqaano lilcaaqidayni, macluuman kula isla yaqaano lilcaaqidayn, labada caaqid, caynuhu cayntiisa waa inay isla yaqaanaan, cayntiisa waa inay isla yaqaanaan, shayga saase saasa neef adhi oo noocaasa, wa qadruhu qadarkiisa waa inay isla yaqaanaan intuu la egyahay, wa sifatu tilmaantiisa waa inay isla yaqaanaan. Shayga la kala iibsanayo waa inay cayntiisa garanayaan, qadarkiisa iyo waxa weeye intuu la egyahay waa inay garanayaan, sifadiisa tilmaantiisa waa inay garanayaan. Haddii laakiin cayntiisa ayna garanayn, qadarkiisa ayna garanayn, tilmaantiisa ayna garanayn, dee say ku iibinayaanba, wixii maba yaqaanaan. Falaa yasixu asixi maayo, waa kan hadda fiir. Falaa yasixu asixi maayo beycu axadi thawbayn, labada maro midkood baan kaa iibiyey. Ya beycu axadi thawbayn, labada maro midkood baan kaa iibiyey. Labada maro dee waa majhuul, tee weye, ma tii fiicnayd buu kaa iibiyey mise tii xumayd? Ya awil cabdayn, labada addoon midkood baan kaa iibiyey, kii wanaagsanaa kaa iibiyey kii xumaa. Walal beecu beecna asixi maayo bimil'i haada albeyti, bimil'i haada kan muggiisa, albeyti ee guriga, dacaaman oo cuntaa, gurigan muggii oo cuntaa baan kaa iibiyey, taasi ma asaxayso. Dee gurigu waxa laga yaaba wax yar inuu qaado, wax badan inuu qaado, yaa garanaya qadarkiisa iyo waxa weeye intuu wuxuu qaadaya yaa garanaya, waa majhuul, majhuul baa laga yahay, lama garanayo. Walaa beecu maa shay beecina asixi maayo lam yarahu una arkayn, walaa shiraahu inuu soo iibsadana asixi mayso. Walaa beecu maa shay iibitaankiina ma asaxayso lam yarahu una arkayn, shay inuuna arag inuu iibiyo, ya shay inuu arkayn inuu iibiyo asixi mayso. Marada halkaa taalla guriga dhex taalla, mara halkaa taallaan kaa iibinaya, waa inuu yidhaha shaygan baan kaa iibinaya, waa inuu yidhaha shaygan aad arkaysa. Walaa shiraau iibsigiisa inuu isaguna iibsado oo mara uuna arkayn inuu iibsado iyaduna ma banaano. Faslun fi rabawiyi, fi ribawiyi, kii ribada ah wuu fasal yahay. Faslun fi rabawiyi, kii ribada ah wuu fasal yahay. Waidaa baaca markuu iibiyo dacaaman dacaam bijinsi jinsigiisa ku iibiyo, aw fidatin bifidatin ku iibiyo, aw dahaban bidahabin ku iibiyo, ishtarada fi lbeyci alxuluul wataqaabudu qabla tafaruq walmumaathalatu bilkeyl. Halkan wuxuu ka gelayaa kii ribada ahaa.
Luqa ahaan waxaa lagu yidhaha ribada muqaabalatu shay bishay, shay shay laga horgeeyo. Sharci ahaanna waxaa la yidhaha caqdu mucaawada. Waxaan ujeedaa ribada, cafwan, ribada waxaa la yidhaha luq ahaan aziyaada, ziyaada la yidhaha, kordhitaan, shayga shayga laga kordhiyo. Sharci ahaanna waxaa la yidhaha caqdun calaa ciwadin makhsuusin غayru macluumi tamaathuli fi micyaari sharci. Waa caqdi ciwad la gooni yeelay, la xirayo, kaasoo aan غayru macluumi tamaathuli, aan la garanayn inuu isla eg yahay, aan la garanayn tamaathulkiisa, aan la garanayn inuu isla eg yahay. Marka waxa weeye micyaar sharci, waxyaalaha lagu kaylo ama lagu miisaamo aan la garanayn inuu la eg yahay, kaasaa waxa weye ribo noqonaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waxala allahu albeeca waxarama ariba, yaa ayuha alladina aamanu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Waidaa baaca markuu iibiyo dacaaman dacaam bijinsi jinsigiisa ku iibiyo, oo fidatan fido ku iibiyo bifidatin fido. Marka laba un baa loo celino, ribalfadli iyo riba nasaidta la yidhaaho. Ribalfadli waxa weeye shaygu hadduu kala badan yahay weeye, hadduu kala badan yahay, uu isku jinsi yahay, dee lama la iskuma yima, riba ka imanaysa. Riba nasayna waxa weeye waa lacag baa lagu amaahiyey ama waxbaa lagu amaahiyey, haddaa intaa ku keeni weydi intaasaa fuulaysaa, haddaad intaa ku keeni weydi intaasaa sii fuuli. Waidaa baaca markuu iibiyo dacaam dacaam bijinsi jinsigiisa ku iibiyo, aw fidatan fido bifidatin fido kale uu ku iibiyo, ow dahama dahab dahab kale ku iibiyo, ushtirada waxaa la shardiyaa fi lbeyci beyca alxuluul xaalow waqtigaas, wataqaabudu kala qaadasha qabla tafaruqi intaan la kala tegin la kala qaato, walmumaahalatu inay isla eg yihiin mumaathalo, saddexdaas shardi. Walmumaahalatu inay isla eg yihiin bilkeyli keylka in kaan hadduu yahay mima yukaalu wax la keylo la miiso, wabilwasni wasanka waa inay isla eg yihiin idaa kaana hadduu yahay mima ki yuusanu la miisaamo. Hadduu dahab dahab haddii lagu iibiyo ama fido fido lagu iibinayo, saddex shardi baa la shardiyaa. Xaalow xaaladaas in waxaa weeye alxuluul markaaba haa bihaa kaan iyo kaan, iyo in la kala qaato intaan la kala tegin, iyo mumaathala inay isla egyihiin keylka, hadduu miisitaanka waa in iskula egyihiin, ama wasanka waa in iskula egyihiin. Haddii la wasanayo oo wax la miisaamo yahay inay wasan iskula egyihiin, haddii keyl yahayna inay miisitaankana isku mid yihiin. Fain baaca hadduu iibiyo dacaam dacaam bidacaam dacaam kale ku iibiyo غeyra jinsi jinsigiisa aan ahayn. Hadda ka war, haddaba cunto cunto ku iibinaya aan isku jinsi ahayn, lan waxa wey hadday isku jinsi yihiin saddex shardi baa loo shardiyaa. Oo fidatan fidu ku iibinaya bidahabin dahab, ushtirda waxa la shardiyaa amraani laba amar: alxuluulu xaalow, wixii in la kala dambaysiina markaaba, wataqaabudu kala qaadasho in markaa la kala qaato, duuna almumaahalati. Mumaathala waa maya, inay isla ekaadaan waa maya. Labada amar labadaa unbaa la shardiyaya in waktigaasun la kala qaato, dayn iyo waxyaalahaas kaasi aan kugu yeeshay iyo in la kala qaato markaa. Faslun marka intaan weeye ribada. Wixii hadduu kala badan yahay waa fiirinaysaa. Hadduu waxa weeye hadduu isku jinsi yahay saddex shardi baa la shardiyaya, hadduu laba kala jinsi yahayna labadaa shardi baa la shardiyaya. Faslun fi lkhiyaari, khiyaarkii wuu fasil yahay. Faslun fi lkhiyaari, khiyaarkii hadaa maxalu mabxathu, halkii laga hadlaa weeye. Khiyaarku saddex buu qaybsamaa: khiyaarulmajlis oo markaa xoolaha la kala iibsanayo inta la wada jooga ah, iyo khiyaaru shardi khiyaar la yidhaaho, iyo khiyaaru ceeb khiyaar la yidhaaho. Saddexdaas weeye. Khiyaaru majliska waxa weye intaan la kala tegin wixii in la kala qaato oo la yidhaho khiyaar intaasaan leenahay, intaan kala isla joogno yaan khiyaar leenahay. Dee intuuna kaa tegin waa inaad wix iska celisaa, khiyaaru majlis baa la yidhaha. Khiyaar shardi baa jira, waxaa weeye hadduu shaygan 3 maalmood baa iska soo fiirfiirile, 3 maalmood kadib ama waan soo celin ama saasa ku haysanaya, waa khiyaar shardi. Khiyaar ceeb baa jiro oo waxaa weye ceeb haddaa ku aragtid neefkii, war waa ceeb baan ku arkay, iga celi baad odhanaysaa. Faslun fi lkhiyaari, khiyaarkii hadaa maxaluhu mabxathuhu, halkii laga hadlaa weeye. Waithbatu lkhiyaaru, khiyaarka waa loo sugayaa fi lmajlis, wayuthbatu waa la sugaya alkhiyaaru khiyaarkii fi lmajlisi, majliska waa kii koowaad, khiyaaru majliskii buu ka bilaabay.
Wayuthbatu la sugaya alkhiyaaru khiyaarkii fi lmajlisi booska fii jamiici asnaafi lbeeci beeca asnaaftiisa, fii jamiici asnaafi lbeeci beeca qaybihiisa dhammaantood. Walaa yanqadicu ma go'ayo ilaa bitakhaayuri kala door qaadasho mooyaane, in la kala door qaato mooyaane ma go'ayo khiyaar majliskaasi. Haddii la kala door qaatana yidhaahaan khalaas anigu saasaan ku qaadanaya, adna saa ku qaado, kala door qaateen soo maa. Oo bitafaruqi ama kala tag biabdaanima jirkooda ay la kala tagaan, inay kala tagaan labadaan buu ku gii karaa, inay kala door qaataan ay saa ku socodsiiyaan, ama ma ahe ay kala tagaan ay iyagoo isla hadleen, hadday kala tagaan khalaas khiyaar majliskii wuu ka go'ay, ka dhammaaday. Wayajuusu waxaa u banaan lilmutacaaqideyn labada mutacaaqideynka ah ee guntaya beeca, waa baayici mushtarigiiye, ow liaxadihimaa ama midkood ama baayica mushtariga, shardulkhiyaari khiyaaru dhigto 3 ayaamin 3 maalmood. Walaa khiyaar baan leeyahay 3 maalmood ii kaadi, shayga waan qaadanaya laakiin 3 maalmood yaan soo haynaya khiyaar waan ka soo fikiraya, oo aqala ama wax ka yar 2 maalmood ama maalin, ilaa an yushtarada in la shardiyo mooyaane qabdulciwadi alaabtoo lagu kala qaato fi lmajlisi booska, in la shardiyo booskaan ku kala qaadano alaabti la shardiyo mooyaane. Mar haddii booska lagu kala qaato dee khiyaar ma jiro, khiyaar marka ma jirayo, waaba la kala qaatee. Khiyaar shardi waxa weeye alaabta waan soo fiirinaya, kadib 3 maalmood markaan soo fiirfiiriyo yaan ama saa beeca kusii daynaya ama waxa weye wixii ka noqonaya. Wa beycu dacaami cunto iibitaankooda bidacaami cunto kale lagu iibiyo, wanaqdi lacag binaqdi lacag kale lagu iibiyo. Waidaa wajada markuu helo bilmabiici mabiicda ceeban ceeb markuu helo radda wuu celinaya, tanna waa khiyaaro ceebkii weeye. Waidaa wajada markuu helo bilmabiici mabiicda ceeban ceeb markuu ka helo, alaabtuu iibsada hadduu ceeb ka helo radda wuu celinaya cala alfawr, deg deg buu celinaya. Waa khiyaaro ceeb, markaad ceebta ku aragtin baad celin. Walaa yasixu xasili maayo beyculmabiici mabiicda iibitaankeeda, agaabta iibitaankeeda xataa yaqbidahu ilaa uu ka qaadanayo ka qibdoonayo. Eeg shay baad yaad soo iibsatay, alaab baad soo iibsatay, alaabtii adoon qaadanoo qibdoon inaad tira iyagoo booskii aad ku iibsatay yaalloon taaban inaad tirahd hebel baan kasii iibinaya, taasi ma banaano. Horta waa inaad qaado mashi ka yar rartaa, raashin hadduu yahay waa inaad mashi ka yar jiidaa ya, laakiin wixii mashii yaallaan haddana halkii ku iibinaya khalad wey. Wayaxrumu waxaa xaaraana beyculxaadiri ku xaadira ku jooga iibitaankiisa lilbaadiy ku ree baadiya u iibiyo fii mataacin agaab tacumu lxaaja tacumu ay caam yeelayso alxaajatu baahidu ilayhi agaabtaas. Ku ree magaali inuu ku ree baadiyaa alaab u iibiyo alaabtaas aad dadku ugu baahan yihiin waa xaaraan. Dee alaabtii dadka ku qaalayanaya ama wuu dhiganayaa xilliga dadku dee ay naf yihiin buu ka iibinaya, marka taa lama ogolo. Dadkiibaa u baahan alaabtii buu taxkiir ku samaynaya, dadku ka xanibaya. Wayaxrumu xaaraan bayculxaadir ku ree magaala inuu iibiyo lilbaadiyi ku ree baadiye ah fii mataacin agaab tacumu ay camimayso alxaajatu baahidu ilayhi agaabtaas oo dadku aad ugu baahan yihiin. Wa talaqir qaafila safarka in lala kulmo ayaa xaaraana lishiraa'i iibsasho minhum iyaga laga iibsanayo idaa jahiluu markay ka jaahiloobaan sicra albaladi beledka sicirkiisa markay ka jaahiloobaan, sicir beled hadday ka jaahiloobaan ayna garan intay sicirka wax la siisanayo alaabta subagan ay soo wadaan reer biigooda ay soo wadaan iyo alaabtan lasoo wado magaalada wax laga siiyo hadday ayna garanayn in banaanka laga hor tago oo lala kulmo safarkii banaanka laga hor tago oo laga iibsado waa xaaraan. Waayo ma garanayaan wax la siiyaba. Wa talaqi qaafila safarkii oo ama safarkii oo lala kulmo waa xaaraan lishira iibsasho minhum alaabta laga iibsanayo idaa waqti jahilo ay ka jaahiloobaan sicra albaladi beledka sicirkiisa. Hadday sicirka beledka garanayaan waa caadi, oo waxaa ku jira khayaama ku jirta, dee khayaamo waa la khiyaamaya. Dumarka waxaan arki jiray reer miyiga ina banaanada laga hortago iyo dhuxusha kuwa wata iyo banaanada kaga hortagi jireen reer magaalku.
Intayna magaalada ogaan baa laga gaarsiinaya, waa xaaraan waxaas. Wasoomu dulgorgoritaan baa xaaraan calaa soomi akhiihi, walaalkii iibkiisa in lagu dulgorgoriyo. Wasoomu gorgor baa xaaraan calaa soomi akhiihi, walaalkii gorgoritaankiisa in lagu dulgorgoriyo waa xaaraan. Neefku gorgorinaya adna inaad tirahdid war waa imisa kam ama waxa weye oo dhinac kale qabsatid oo waxa weeye walaalkaagii waxa weye neefka iibsanaye gorgorinaye kamta iyo inaadna kamta imisa weeye aad tidhaahid waa xaaraan. Walbeycu beyc baa xaaraan calaa beyci akhiihi, walaalkii beyciisa uu ku dul iibsado, walaalkii uu iibsanaya inuu isaguna ku dul iibsado waa xaaraan. Washiraau soo iibsasha xaaraan calaa shiraa'i akhiihi, walaalkii soo iibsashadiisa uu ku dul iibsado isaguna kusoo dul iibsado. Neefaa la iibinaya matalan, ninkii iibsanayey neefka inaad tidhahda anna waxa weeye neefkan baan rabaa oon ka iibsanaya, waa xaaraan. Wanajshu falis baa xaaraana. Falis waxa weeye qofaa waxa weeye neef iibsanaya adoon waxba rabin oo waxaa rabtaa ninkan neefka iska leh inaad lacagta u badisid yaad rabtaa. Ninkii iibsanayey baad lacagta ku badinaysaa. War intaas muxuu ku yidhi? Intaasaa kaa siisanaysa kuma, anaa intaa kugu daray, anaa intaa kugu daray, anaa waa najd, waa falis. Waa xarum xaaraama tafaruqu kala geyn bayna aljaariyati, gabadha iyo waladiha, waladkeeda in la kala geeyo, gabadhii adoon tahayd iyo wiilkeedii in la kala geeyo waa xaaraan, sharcigu ma ogolo. Xataa yumayiza, ilaa uu wax ka kala soocayo cunugaa yar, ilaa uu wax ka kala garanayo. Ilmihii yare ay nuugayey ay xanaanaynaysay in la kala kaxeeyo oo adoontii gabadhi adoontahayna dhinac loo iibiyo, wiilkiina dhinac kale loo iibiyo waa xaaraan. Wabilaahi altawfiiq. Kitaab yaroo siira baan bilaabayna insha Allah, iyaga inii sheegi doona. Kitaabkaas Nuurulcuyuun baa la yidhaahaa,